Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkeena maanta, hadduu Rabbi ogolaado, xog ku saabsan Abraham Lincoln. Lincoln wuxuu caan ku ahaa hogaaminta dalka muddadii dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Hoggaankiisii waqooyiga wuxuu ka caawiyey dalka inuu sii ahaado mid adag oo uu jabiyo koonfurta oo ka dhigaysay midnimada dalka. Wuxuu sidoo kale ku riixay xorriyadda dhammaan addoonsiga dalka oo dhan. Abraham Lincoln waxa uu dhashay Febraayo 12-keedii 1809-kii, waxaana lagu xusuustaa midowgii intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee Maraykanka, kaa oo keenay xorriyadda addoonsiga. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh channelkeena YouTube-ka, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelino, adigoo like saaraya page-geena Facebook aan ku leenahay. Mahadsanid. Waxa uu sidoo kale ahaa madaxweynihii 16aad ee soo mara Maraykanka, ahna ninka ku sawiran lacagta $5. Lincoln waxa uu horseeday ciidamada midowga guushii u dambeysay dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Sidoo kale Lincoln wuxuu ku guuleystay inuu gaaro hadafkiisa ah baabi'inta addoonsiga ee ka jiray waddanka Maraykanka. Wuxuu xubin ka ahaa xisbiga Whig, kadib markii dambe wuxuu ahaa xisbiga Jamhuuriga. Wuxuu rumaysnaa in hawsha dowladda ay ahayd inay qabato wax bulshada aysan qaban karin naftooda. Mid ka mid ah mudnaantii ugu weyneyd ee ka fikir ahaan siyaasadeed wuxuu ahaa arrinta isxukunka iyo ballanqaadka dhibaatooyinka ka imaan kara doorashada qaarkeed oo u ogolaatay fidinta addoonsiga. Waxay ahayd mid mushkilad noocaas ah leh oo udubdhexaad u ahayd dagaalkii sokeeye ee ka jiray waddanka Maraykanka. Inkastoo laga soo horjeeday addoonsigii bilowgii siyaasadeed, Lincoln laga soo bilaabo 1834-tii ilaa iyo 1840-kii wuxuu fadhiyey baarlamaanka gobolka Illinois. Wuxuu sidoo kale ku dhaqmi jiray sharciga Illinois sannadihii 1830-kii ilaa iyo 1840-kii, oo xilligaas wuxuu noqday mid ka mid ah qareennada ugu caansan gobolkaas. Wuxuu markii ugu horreysay galay siyaasadda qaranka sannadkii 1847-dii, isaga oo hal sano ka shaqeeyay Koongareeska. Sannadkii 1858-dii wuxuu dalab ka gudbiyey golaha guurtida, wuxuuna ku guuldaraystay tartankii, balse waxa ay u horseeday inuu noqdo nin si weyn looga yaqaano dhanka siyaasadda qaranka. Sannadkii 1860-kii waxaa looga magacaabay shirweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbiga, wuxuuna bilaabay ololihiisa madaxweynenimada. Markii dambena uu suura gashay inuu ku guuleysto xilka madaxweynenimada ee Maraykanka. Hadafka ugu weyn ee Lincoln dagaalkii sokeeye ee Maraykanka wuxuu ahaa inuu ilaaliyo midowga, laakiin baabi'inta addoonsiga wuxuu u noqday ujeeddo aan lagaga gorgortami karin maadaama dagaalkii uu sii socday, maxaa yeelay naceybkiisa dheer uu u muujiyey dhaqankan xun iyo dareenka ka soo horjeeda ee saaxiibadiisa kale. Ujeedadiisa ku aadan midowga ayaa faafisay suurtagalnimada shir nabadeed oo u dhexeeya gobolada koonfurta iyo waqooyiga sannadkii 1864-tii. Markii uu ku guuleystay dagaalka, wuxuu ku guuleystay ujeedooyinka labada midow iyo baabi'inta addoonsigii ka jiray waddanka. Abraham Lincoln waxa uu galay taariikhda isagoo shaqsi muhiim u ah dalkiisa. Kadib xiriir wakhti badan socday, Lincoln waxa uu durbaba bilaabay inuu sheekooyin ku muujiyo intii uu noolaa qaar ka mid ah taariikhdiisa, taa oo samaysay isbarbardhigga isaga iyo shakhsiyaadka sida George Washington. Abraham Lincoln waxaa dhaleeceyn kaga imaanaysay shacabka qaar. Waxaa jiray kuwa u arka inay ka soo horjeedaan qiyamka xorriyadda shakhsiyadeed iyo xuquuqda dowladaha. Lincoln wuxuu adeegsaday qaabkii isaga uu ugu adeegay siyaasad ahaan bulshada qeexitaanka nafsadiisa, taa uu tusay inuusan ka xishoon inuu aqbalo. Wuxuu doorbiday inuu ka jawaabo dhibaatooyinka iyo duruufaha kuwa kale ay abuureen, halkii uu asal ahaan ka soo jeedin lahaa siyaasadaha, islamarkaana uu soo bandhigi lahaa nashqadaha muddada dheer ah. Lincoln qawaaniintiisa hanuuninta waxay ahayd: siyaasaddu waa inaanan lahayn siyaasad. Ma ahayn inuu ahaa nin aan mabda' lahayn, balse waxa uu ahaa nin wax ku ool ah, maskax ahaan karti leh oo dabacsan. Haddii hal ficil ama go'aan uu ku qanci waayo.
Ficil ahaan wuxuu diyaar u ahaa inuu tijaabiyo mid kale. Abraham Lincoln waxa uu warqad u qoray macallinkii wiilkiisa waxbarayay, waxayna ku bilaabanaysay sidaan: "Macallin, wiilkayga maanta ayuu bilaabayaa iskuulka, wax kastana qariib ayay noqon doonaan in muddo ah. Waxaan kaa rajaynayaa inaad si akhyaarnimo leh ula dhaqmi doonto. Waa safar geyn kara qaarad ka qaarad, uuna ka heli karo waayo aragnimooyin ay ka mid noqon karaan colaad, musiibo iyo murugo. In nolosha noocaas ahna lagu noolaadana waxay u baahan tahay iimaan, jacayl iyo dhiiranaan. Sidaas darteed, macallin, gacantiisa qabo oo bar waxay tahay inuu ogaado, laakiin si akhyaarnimo leh haddaad awooddo bar inkastoo cadow jiro in saaxiibo jiro. Waa inuu ogaadaa inuusan nin kasta rag ahayn, ee bar si kasta dadku u xun yahay in haddana geesi ku jiro. Si kastoo uu u jiro siyaasi qalloocanna, u sheeg inuu ku jiro hogaamiye heegan ah. Bar inay 10 sinti oo aad shaqaysataa ka qiimo badan tahay dollar jidka laga helay. Xusuusi in iskuulka la dhacaa inay ka sharaf badan tahay in macallimiinta la qisho. Waxaad bartaa sida guuldarrada loo mahdiyo, guushana loogu raaxaysto markay timaaddo. Bar u damqashada kuwa jilicsan iyo u adkaanshaha kuwa ay tahay in adeegga lagu wajaho. Ka duw xaasidnimada oo bar xasiloonnida iyo dhoolo caddaynta. Fadlan bar haddaad awooddo sida loo qoslo markay murugta jirto, una sheeg inaan ilmadu cayb ahayn. Waxaad bartaa inay ammaan leedahay guuldarradu haddaanan guusha laga quusan. Bar yaabka ay buwaagta leeyihiin, haddana wakhti u sii inuu arko mucjisaadka shimbiraha cirka duulaya, shinnida qorraxda joogta iyo ubaxa ka baxa buuraha cagaaran. Bar inuu aamino fikradihiisa xitaa haddii cid kasta ka soo horjeesato kuna tidhaahdo waad qaldan tahay. Wiilkayga awood u sii inaanu noqon hayiraac xitaa haddii dadkoo dhani dhinac isku raacaan. Bar in la dhagaysto qof kasta, laakiin sidoo kale bar sida laysaga shaadheeyo wax kasta oo uu maqlo, kana qaato wixii nafsadiisa anfaco wanaaggana ugu jiro. Bar inuu ku sarrifto hibadiisa iyo maskaxdiisa qiimaha ugu sarreeya, laakiin aanu gorgortan ka gelin damiirkiisa iyo shakhsiyaddiisa. U oggolow inuu ku dhiirado dulqaad yari, una oggolow inuu u dulqaato geesinimada. Bar inuu ku qurxiyo nafsadiisa iimaan, maxaa yeelay aaminaadda Ilaahay baa qurxinaysa dadka kale.
Hadalladani waxay ku qornaayeen warqaddii uu qoray Abraham Lincoln macallinkii wiilkiisa waxbarayey.
Lincoln waxaa dilay jilaaga caanka ah ee John Wilkes Booth 14-kii Abriil 1865-tii, isaga oo ka qaybgalayay xaflad ka dhacaysay Washington, kadib markii uu madaxa kaga dhuftay xabad. Lincoln waxa uu geeriyooday maalintii xigtay. Waa inoo kulanti dambe iyo barnaamijka la mid ah hadduu Alla weyne ogolaado. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaba la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad ku cusub tahayna, like saar page-keenna, sidoo kale subscribe dheh YouTube channelkeenna, hana iloobin inaad furato gambaleelka. Mahadsanid.